Horta dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo. Culimada qabtaa inuusan gaadhaynin dadka dhintay qur-aan loo akhriyeyna Imaamu Shaafici baa ka mid ah caleyhi raxmatullah, oo wuxuu deliishanayaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa.
Hadalkan marka Imaamu Shaafici ma qabo qur-aanka inuu meydka gaarayo, hadalkaasi sax ma ah. Imaamu Shaafici wuxuu qabay meydka haddii qur-aanka lagu aqriyo inay sunno tahay in lagu aqriyo, weliba thawaabkiisa iyo ajirkiisana uu gaarayo. Hadalkaa aan leeyahay waxaad ka heli kartaani kutubta Soomaalida iyo Islaamka isticmaalaan oo inta badan qabuulka leh. Kitaabka waxaa ka mid a Riyaadu Saalixiinka, Imaamu Nawawi uu leeyahay raxmatullaahi calayh. Qof walbaba Riyaadu Saalixiinka ha kala furo, ha fiiriyo baabka la dhaho baabu ducaa'i lilmayiti bacda dafnihi. Wuxuu arkayaa Imaamu Nawawi oo soo raraya oo soo guurinaya oo leh qaala Shaaficiyu raximahullah wayustaxabu an yuqra'a cindahu shayun min alqur'aani wa in khatamuu alqur'aana cindahu kaana xasanan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa la sunneeyaa in la aqriyo cindahu qabriga agtiisa lagu aqriyo shay-un min alqur'aan. Qofkii markii la aaso in qur'aan shay ka mida, qeyb qur-aanka ka mida in lagu aqriyo waa shay mustaxab ah oo sunno ah, uu ka cabiray shay wanaagsan weeye. Wa in khatamuu lqur'aana, haddayba qur'aankao dhan dhammaystiraan oo ay halkaa ku ebyaan oo cindahu cinda alqabrigaas agtiisa qur'aankii lagu dhammaystiro min faatixa ilaa barbinaas lagu akhriyo kaana xasanan, kaasaa kasii fiican buu yidhi. Warkaasi wuxuu ku qoran yahay hadalkaa Imaamu Shaafici laga soo guurinayo kitaabka Riyaadu Saalixiinka ee Imaamu Nawawi uu leeyahay baabu ducaa'i lilmeyiti bacda dafnihi. Qof walbow kala fur adoon dhihin hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi. Waxaad fiirisaa Riyaadu Saalixiinkaasi, baabkaasna ka fiiri. Haddaad ka soo weydo annagaa been abuuranay. Walaalaha yidhi Imaamu Shaafici baa qaba ma saxna hadalkaasi, waa ka halkan uu ku qoran yahay in lagu qancaa fiican. Hadalkaa laftigiisa Imaamu Nawawi haddana wuxuu ku soo rarayaa majmuuca oo sida Riyaadu Saalixiinka oo ugu soo guurinayo ayuu u soo guurinayaa majmuucan oo ugu soo guurinayaa. Xaafidka Suyuudi laftigiisa fii Sharxi Suduur wuxuu soo guurinayaa qaala Zacfaraaniyu sa'altu Shaaficiya raximahu llahu tacaala can ilqiraa'ati cinda alqabri baan weydiiyey, faqaala laa ba'sa biha, max dhiba male buu yidhi, arrinkaasi waa lagu akhrinayaa. Imaamu Nawawi laftigiisa markuu soo guurinaya hadalka Imaamu Shaafici wuxuu ka hormariyaa yustaxabu lizaa'iri alqubuuri an yaqra'a maa tayasara min alqur'aani wayadcuwa lahum caqibaha. Qofka qabriga siyaartay waxaa loo sunneeyaa wixii u fududaaday oo qur'aan ah inuu akhriyo oo weliba uu u duceeyo caqiba alqiraa'a inuu duceeyo. Markaasuu wuxuu yidhi nassa calayhi Shaaficiyu, arrinkaasi Shaafici baa caddeeyey, wattafaqa calayhi alasxaabu, asxaabtuna waa isku raaceen oo asxaabu Shaaficiya ayaa ku raacsan masalada. Marka qof walba waxaan ugu nasteexaynayaa adeerow kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah oo haddaad gurigaaga ka weydo masjidka aad tegtay aad ka helayso. Waa inta badan ma jiro masjid Riyaadu Saalixiinka laga weynayo, wuu dhex yaallaa. Oo haddaad ka weydo maktabadda u horraysa aad ka helayso, oo madaarista iyo macaahidda laga helayo. Fiiri, qaala Shaaficiyu raximahu allahu wayustaxabu an yuqra'a cindahu shayun min alqur'aani wain khatamuu alqur'aana cindahu kaana xasanan. Hadduuna qur'aanku waxbana taraynin maxaa faa'iido ku jirta? Muxuu imaamku u leeyahay loo akhriyo? Muxuu dadka u dhibaataynaya? Qur'aan idil hala dhammaystira muxuu u leeyahay hadduuna thawaabka iyo ajar iyo aan qofka meydka waxna una ka faa'iidaynin? Waa inuu thawaabkiisa gaarayo, waa in markii loogu duceeyo qur-aanka Ilaah u aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka Hebel baa saa yidhidaas ha ii dambayso, oo qof baa saa yidhidaasi ha ii dambayso, laakiin masaladu si koobani waa saa. Intaa ka badanoo adila iyo haddii qofkii la kiraysto oo ii akhri la yidhaahdana waa jaa'is, kiradaasi shay bannaan weeye. Wadaadkaa loo dirsaday haddii wixii loo diray uu akhriyana xaaraan ma aha, shaqu qabtay, tacliimtii iyo aadaankii oo la isku kiraystay iyo qur'aanka dhigiddiisii oo la isku kiraystay la mid tahay akhrintiina.